Axmed Shafeec.
Baby, I belong to you. If you ever love me, come and take my soul again. Don't you ever leave me, 'cause you are my heart and all this love will never end.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaamo dhammaan akhyaarta ku xiran Bahja Life Style ayaan Bilan Channel. Dadka ku xirna waa idin salaamaya dhammaantiin. Eglan Show, Fatxi Official, Maqaal TV, Lamaanaha Qarniga One, Cashu cidaan ka tag malahan u malaynaya. Waa idin salaama dhammaantiin. Cashu Soomaande Cudoon Channel, maasha Allah. Marka walaalayaa jeclay, maanta waxaa furaynaa, waxaa farxad noo ah inaan kala soo qayb galno walaashan Bahja Lifestyle, dukaan qurux badan nooga furtay. Bahja Lifestyle, Bahja Kobciye ayay hadda noqon doontaa insha Allah. Reer Kobciye ka mid ahayd, laakiin hadda wuxuu Ilaahay noo qadaray inay dukaan qurux badan islee nooga furto oo kareemanka iyo dharka iyo wax walba, jabibada, wax walba aa ka heli doontiin. Marka bisinkaa ku furaynaa insha Allah. Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaah ka dhigo dukaankii lagu barwaaqaysto, lagu kheyro, isha cadowna Ilaah naga qabto. Bismillahi raxmaan raxiim. Maasha Allah, maasha Allah. Lifestyle walaasheed waa iyada noo furayso bedelka Bahjo. Haddana waxaan jaranaynaa keegeeni, maasha Allah. Dukaanka Bahjo Lifestyle, Ilaahay ha barwaaqeeyo asxaabta sharafta leh. Maasha Allah, waa maalin farxadeed. Wow, maasha Allah, maasha Allah, wow. Insha Allah, marka waxaa idin leeyahay Bahja Lifestyle.
Idmana kuu cunayso.
Iglan Insha Allah.
Qalanjo.
Wow, maasha Allah. Sande Umu Cabdiraxmaan waa tanaa. Sande Lamaanaha qarniga wan waaye. Marka asxaabta u qaybinaynaa.
Ku soo dhawaada dukaankeena cusub, Bahja Lifestyle.
Maasha Allah.
Maasha Allah, waxaan u hambaleynaynaa walaasheena Bahja Lifestyle. Kusoo dhawaada dukaankeeda, waad ka faa'iidaysan doontihiin. Dhammaan inta ku xiran Bahja Lifestyle waa salaameynaa.
Hambalyaa leenahay, hambalyo, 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 hambalyo.
Hambali, waxaan hambaliyeynayaa Bahja.
Asxaabta kaamirada gadaasheeda joogta maxaa leedihiin?
Dukaankeena cusub.
Wow, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Soo dhaa, afka soo taagtano.
Maasha Allah. Marka waxaan sameynaynaa alaabaha qaybinaynaa oo dariska ilaa iyo koraa la sii geynayaa. Inta joogtayna way cuni doonaa insha Allah. Waa isku soo noqonaynaa wax yar ka bacdi.
In la hadlo soo maahan.
Lifestyle walaasheed waa iyada noo furayso bedelka Bahjo.
Baby, I belong to you. If you ever love me, come and take my soul again. Don't you ever leave me, 'cause you are my heart and all this love will never end.
الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام دمان أخيارta ku xiran Bahja Lifestyle ayaan Bilan Channel. Dadka ku xirna waa in salaamaya dhammaantiin. Eglan Show, Fatxi Official, Maqaal TV, Lamaanaha Qarniga Wan, Cashu cidaan ka tag malahan u malaynaya. Waa idin salaama dhammaantiin. Cashu Soomaande Cudoon Channel, maasha Allah. Marka walaalayaal jeclay, maanta waxaa furaynaa, waxaa farxad noo ah inaan kala soo qayb galno walaashan Bahja Lifestyle, dukaan qurux badan nooga furtay. Bahja Lifestyle, Bahja Kobciye ayay hadda noqon doontaa insha Allah. Reer Kobciye ka mid ahayd, laakiin hadda wuxuu Ilaahay noo qadaray inay dukaan qurux badan isla nooga furto oo kareemanka iyo dharka iyo wax walba, jabibada, wax walba aad ka heli doontiin. Marka bisinka ku furaynaa insha Allah. Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaah ka dhigo dukaankii lagu barwaaqaysto, lagu kheyro, isha cadowna Ilaah naga qabto. Bismillahi raxmaan raxiim. Maasha Allah, maasha Allah. Haddana waxaan jaranaynaa keegeeni, maasha Allah. Dukaanka Bahja Lifestyle, Ilaahay ha barwaaqeeyo asxaabta sharafta leh. Maasha Allah, waa maalin farxadeed. Wow, maasha Allah, maasha Allah, wow. Insha Allah, marka waxaa idin leeyahay Bahja Lifestyle.
Idmana kuu cunayso.
Iglana Insha Allah.
Qalanjo.
Wow, maasha Allah. Saan dheh. Uma Cabdiraxmaan waa tanaa. Saan dheh. Saan dheh. Lamaanaha qarniga wan waaye. Marka asxaabta u qaybinaynaa.
Ku soo dhawaada dukaankeena cusub, Bahja Lifestyle.
Maasha Allah.
Maasha Allah, waxaan u hambaleynaynaa walaasheena Bahja Lifestyle. Kusoo dhawaada dukaankeeda, waad ka faa'iidaysan doontihiin dhammaan inta ku xiran Bahja Lifestyle. Waa salaameynaa.
Hambalyaa leenahay, hambalyo, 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 hambalyo.
Hambalyo, waxaan hambalyeynayaa Bahja.
Asxaabta kaamirada gadaasheeda joogta maxaa leedihiin?
Dukaankeena cusub.
Wow, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Soo dhaa, afka soo taagtano.
Maasha Allah. Marka waxaan sameynaynaa alaabaha qaybinaynaa oo dariska ilaa iyo koraa lasii geynayaa. Inta joogtayna way cuni doonaa insha Allah. Waa isku soo noqonaynaa wax yar ka bacdi.
Baby, I belong to you. If you ever love me, come and take my soul again. Don't you ever
Wow, Bahja Lifestyle gacanteeda waa ujeediin. Wow, Fatxi Bahjaa u gelisay, maasha Allah. Maasha Allah, waa in salaamayaa. Hadda waxaan soo gaaray lamaanaha qarniga wan. Subscribe u saara channelka weynaa ee Bahja Lifestyle ayay joogaan, maasha Allah. Hindi waxaa ku leeyahay soo dhawaaw. Hindi afka ku Bahja afku gelinaysay. Waxaan ku leeyahay soo dhawaada. Waa inaa idinka afka isku gelisiin. Lamaanaha qarniga wan maxaa loo dhahaa? Mar walba romantic ayay jilaan dadkan, maasha Allah.
Islaanteeda iga boobtay.
Adina waa lagaa boobay, waa kala qabtiin.
Hadda waa u joogaa ayaana waa ku shaqeynaa maray.
Ay, kugu ciyaaraan.
Maasha Allah, lamaanaha qarniga wan maxaa leedihiin? Dukaankeeni afraad oo Nairobi ah ka furnaa.
Aran lagu farxo.
Maasha Allah, maxaa leedahay asxaabta Bahja Lifestyle?
Waxaan leeyahay dukaankan waa aragtaan, waa la kala kiciyey, maasha Allah. Quruxdii soo gabdhaha Soomaaliyeed loogu talgalay. Marka ummadda Soomaaliyeed, gabdho kastoo Soomaaliyeed oo qurux doonaysa, kuley waa aragtaan oo maleena.
Iglan, maxaa wiilkay gabadha u geli weysay?
Maasha Allah, waa u geliye.
U gelisay. Hinda, Hinda, Hinda abi, maxaa leedahay asxaabtaada?
Asxaabta Bahjo waxaan leeyahay soo dhawaada, waxaa la furay.
Maxaa leedahay asxaabta Bahja Lifestyle?
Waxaan leeyahay dukaankeena cusub kusoo dhawaada, Qubciyo Kariin, Bahja Lifestyle. Abalka hore waa maqli jirtay xayeysiinteeda, laakiin hadda waxay noo furtay dukaankan.
Maasha Allah, Maasha Allah.
Maasha Allah, kusoo dhawaada, kusoo yaaca.
Soo yaaca way sheekada.
Qubciyaha waa ka dhan yahay.
Fiiri, Kobciyo waa ka dhan yahay, amaan waa ka dhan yahay.
Amaan Original one.
Originalka waa kana inta ugu imaanaysaa. Nafsiga waa baqayaa.
Bismillah, maxaa ka bilaabay? Maasha Allah, halkaas waxaa noogu dhammaan lamaanaha qarniga iyo faalahoodii. Maasha Allah, hadda hadalka anaa ka qaatay. Walaalahayga sharafka leh, dukaankeena cusub wuxuu ku yaalaa suuqa Sharja, undergroundka hoos ayuu ku yaalaa, B13 G13 waaye. Insha Allah, walaalahayga jeclaa, kusoo dhawaada. Haddii aadan tilmaamta aqoonina, dukaankayga kore waa taqaanay, S17. Ani saddexaadkaa degana, iidana baa waxay degan tahay undergroundka. Insha Allah, kareemo qurux badan aa ka heli doontiin, boorkan waa ka arki doontiin insha Allah. Bahja Lifestyle saa uga barateen, waxaa uga barateen wax taya leh, waxaa uga barateen waxyaabo qurux badan in iyo hufnaan iyo ma arkino inay adeegiina idiin hirgeliso. Haddana kareemaadka ayaa idiin keenta. Kareemaadka bis maahan, waxaa jira alaabo kaloo sii dheer, alaabaha jabiibada, alaabo kaloo laga hadli karin oo hadee yaa oo la kala dafaayana way haysaa insha Allah. Iyada ayaa maalin walba hal hal idinkugu soo gelin doonto. Marka waxaa idin leeyahay, asxaabta, soo dhawaada idin leeyahay. Anagana hadda xafladeena iyo baashaalkeena ayaa iska sii geleynaa. Waa mahadsantihiin. Marka Iglan, maxaa leedahay asxaabtaada?
Maasha Allah, asxaabta waxaan leeyahay soo dhawaada. Maasha Allah, dukaan cusub idiin furnaysaa ujeedin, Bahja Lifestyle. Abaayaa sharaxday, ayaana wax walba idiin sheegtay, anigana sidoo kale waa idiin sheegayaa. Boorkaad arkaysiin soo socda, boorka markaa aragta Bahja Lifestyle ku qoran. Markaa boorka aragtaan kadib, dukaanka waa kaas, anaa idiin faray, idinku soo dhaweynaya, qalbi furan, gacmo furan, inta kusoo dhawaada idin leeyahay. Asxaabta waa idin jecelnahay meel kasta aad joogtaan. Online aan ku gadaynaa, oo haddaa imaadid iyo haddii aad dibad joogtid, haddaad dalka joogtidba, lambarada shaashadaan saarannahay, na soo waca, wax walba nala soo xiriira. Saasa beec jabana insha Allah idinka siinaya. Beecna waa jimle tafaariiq, waa idinka gadaynaa, waadna ka heli doontiin insha Allah, saa naga barateenba.
Haddana waxaan kusoo dhaweyneynaa hadalka abaayaden Maqaal TV ama Zainab ama Umu Cabdiraxmaan saa u taqaaniin. Waxaan ku leeyahay welcome.
Thank you. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaad nagala socoteen waa Bahja Lifestyle, dukaankeeda taagannahay. Maanta waa xafladda Bahja, maasha Allah. Shardi ayuu ku yaalaa oo sida idiin sharaxeen gabdhaha, maasha Allah. Wixii jabiibooyinkii adduunyo iyo waxyaabo oo aad u tiro badana ka heli doontiin, waana idin farxad geli doonaa. Soo dhawaada, welcome, anagoo dhammaanteen isku
Haddana maasha Allah, waa mahadsantahay abaayo, aad iyo aad aa umahadsantahay. Haddana waxaa ku wareejinayaa abaayo Bahja Lifestyle ku wareejinaya. Iyada ayaa inoo sharixi doonta insha Allah. Waxay haysaa borotiino oo qaarka dambe gabdhaha u dhisaayo, borotiino kale hooyooyinka nuujiya caanaha u badinayo. Waxay haysaa ilmaha yeerka wax kobcinaya, waxyaabo fara badan ayay haysaa insha Allah, iyo waxyaabihii dee okiyaalayaasha lagu dhisaayana way haysaa. Ma fahantay? Warka inaan sii badino marna, iyadaa noo sharaxayso.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkiina, channelkumada Bahja Lifestyle. Walaaladay qaali meel kasoo joogtaa, waxaan leeyahay nabadii ugu waara. Maasha Allah, maanta cabsidaada iga badatay. Asxaabteyda qaali, kusoo dhawaada dukaankeena. Dukaankeyga ma waa dukaankeena dhammaanteen, sida channelkeena oo kale. Soo dhawaadaan ilaa insha Allah, hambali qurux badan waan iga sugaynaa. Dukaanka wuxuu ku yaalaa Alxaaq Plaza, Sarajo hoos, insha Allah, ground floor. Waxaan saari doonaa boorkaan saari doona, halkaas ku arki doontaan G13 insha Allah. Asxaabteyda qaaliga ah, waxaan leeyahay waan ii jeclahay, waan iigu faanaa, dartiina ayaan dukaankan u furay. Alaabta jabiibada ka helaysaan, alaabta ragga, alaabta hooyooyinka naaska insha Allah. Sidoo kale waxaad ka heli doontaan waxyaalo qurux badan oo taya leh insha Allah. Dukaanka noogu imaada, waan ii soo dhaweyneynaa, si qurux badan ayaan ugu soo dhaweyneynaa iyo qiimo macquula insha Allah. Sida jimlo iyo tafaariiq inta waad heli doontaan. Welcome ayaan ii leeyahay bahjadiina.
Asalaamu calaykum asxaabta qaaliga dhammaan meel walba aad joogtiin, kusoo dhawaada channelkiini Bahja Lifestyle. Maasha Allah, walaalahey qaaliga ah, waan ku faraxsanaa walaashay dukaanka ay furatay. Maasha Allah, xalfada quruxda badan ee noo qaban qaabisan waan ku faraxsannahay. Asxaabta qaaliga, waxaan leeyahay dukaanka waa dukaankiiniye, faraha abateedka u furo, walaashin soo dhaweeya, qalbi saafi, niyad saafi kusoo dhaweeya asxaabta qaaliga ah.
Quruxda badan, maasha Allah, soo dhawaada dukaankeena, soo dhawaadaan leeyahay. Waxaan rabaa maanta inaan si kal iyo laabaan uga mahadceliyo halkan walaalkay isoo garab qabtay, marna macalinkayga, maasha Allah tabaaraka Allah, walaalkay Axmed Shafeec. Waxaan ku leeyahay walaal macaan, thank you so much, kuma iloobi doono. Waa walaasha Bahja Lifestyle, marna gabadha u tahay macalimadda, maasha Allah. Waxaan ku leeyahay mahadsanid walaalkay qaali. Guushan maanta aan maray ama heerkan aan maray, ogow adiga gaarsiisay, waana kugu hambalyeynayaa qof macalinka aad u tahay ardaydaada oo heerkan maanta maray, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan ii leeyahay asxaabta kale soo dhawaada idinkana.
Axmed Shafeec.
Axmed Shafeec.
Shafeec, maasha Allah, waa noo shafeecida, maasha Allah, Ilaah khayr ha ku siiyo walaalkay Axmed Shafeec. Waxaa ku leeyahay halka waxaa kaa salaamayso walaasha Ayaan Bilan, maasha Allah, waa ku salaama walaala ku dhaarta ayaa tahay. Maanta waxaan furaynaa dukaankeena quruxda badnaa, asxaabtan quruxda badan oo maanta meesha isugu imaaday inaan maanta dukaankii afaraad ka hirgelino Nairobi. Madaxaada ayuu ku dhacay, la'aanta waa abaara ku leeyahay walaalkay Axmed Shafeec. Jir oo joog, cadowgaadana Ilaahay ha qabta ayaa leeyahay. Haddana waxaan ku wareejinaynaa Fadxi Official.
Walaalkay Axmed Shafeec, waxaan ku leeyahay maanta horumarkan hooyooyinka Soomaali ama walaalaheena Soomaali ay gaareen, qofka maxaan dhihi jiray, heerkan ay maanta aan wada taagana anaga dhammaanteen na soo gaarsiiy waa adiga. Abaalkaagana mida inta ku gudi doona ma ahan. Walaal, waxaan ku leeyahay jiroo joog, weligaa cadowgaagana cagtiisa cagtaada hoostiisa ha ahaato. Waxaan ku leenahay mar labaad, mar Saddexaad, guriga gobonimo.
Guli gobonimo.
Waana ku hambalyeynaynaa walaal macaan, mar walbana saa noo garab taagantahay, Ilaahay ha kuu garab istaago.
Iglantayda caashaqa aan ku wareejinaynaa.
Maasha Allah, walaalkay Axmed waxaan leeyahay
Arsho, mikrofoonka on miya?
Diyaar ah, maanta dhan online on ahay.
Hay, hadda intaan ka jaryaa.
Walaalkay Axmed Shafaaca halka waa salaamayaa salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu ku leeyahay. Walaalkay qaali aad u mahadsan yahay maadaama uu dadka dhan uu horumar u jecel yahay inay gaaraan. Xaasid ma ahan, waa qof qalbi xaaran, waa qof sidoo asaga uu maaragtay uu jecel yahay dadka dhan uu la jecel yahay. Maasha Allah, annagoo dhan asaga maaragtay maanta horumarka aan gaarayna na gaarsiiyey. Wax kasto annaga aan qabsanna asagaa nagu dhiirigeliye. Maasha Allah, waxaan leeyahay walaalkay, xaasidka Allah kaa qabto, cadowga Allah kaa qabto, ilxun kuma aragto, barwaaqo iyo bashbash, magacaadana ha jiro, magac weyn yeelo, adduunna barwaaqo ku noolo, aakhirana janno gal insha Allah. Waan ku jecelnahay, waad u jeedaa group haddaan nahay, adigaan ku jecelnahay.
We love you, Abu.
I love you aan ku leenahay, cadowgaadana Allaha qabtaan ku leenahay.
Maasha Allah, haddana waxaa noo soo galaysa Maqaal TV amaba Abaayo Zaynab.
Waxaan salaamayaa walaalkay Axmed Shafeec oo hambalyo halkaan uga diraya. Walaal, waad mahadsantahay, jasaaka Allah kheyr, sida quruxda badana hooyooyinkeena Soomaali oo gacan u garab qabatay waa kaaga mahad celinayaa 100%. Garabkeenaa tahay, walaalkeenaa tahay, wiilkaa ku faanaa tahay, weligeennana waan kugu faanaynaa. Haddana waxaan ku wareejinayaa lamaanaha qarniga.
Waaw, lamaanaha qarniga waan kusoo dhawaada idin leeyahay.
Assalaamu calaykum. Waxaan salaamayaa walaalkii Axmed Shafeec. Waxaan leeyahay abuwa, assalaamu calaykum. Waxaan kugu salaamayaa salaamta islaamka. Aad iyo aad aa umahadsan tahay maadaama waxaan dumar ah soo garab qabatay gabdhaha Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, aniga ka mid nahay, aadna soo saacidaysa, naga qarab qabatay. Maanta dadaalka aan taagannahay iyo horumarkaa magacaaga ku gaarna, abu, waxaan leeyahay thank you very much, waa mahadsan tahay.
Assalaamu calaykum. Axmed, soodkayga haddaa arkaysa iyo muuqaalkayga hadduu kusoo gaaraybo meel dunida meel kastaa ka joogtid ama hadaa soodkayga maqlaysid, horta aad iyo aadaan kuu salaamaa. Salaan kale ilaab ka soo gaadaan ku salaama walaalkayga qaali. Horta horumarkaan kuley ummadda Soomaaliyeed ama gabdhaha Soomaaliyeed oo intaan oo hadalkooda oo soo dhahay Axmed Shafeec, Axmed Shafeec, abaalkaaga Ilaahay ha kuu guda, Ilaahay ha kuu guda, anagu kuumaana gudi karno. Horta taas wax lagu faano waaye oo intaanu gabdho oo garabkaaga taagan oo intaasoo soo garab qabatay. Alxamdulilah, horta Ilaahay garabkaaga Allah gala, abaalkaaga dad u gashay wax inta lagu soo koobi kara ma aha. Ilaahay ajar iyo xasanaad Allah kaa siiyo. Ani aan ka mid ahay xataa dadkaa soo dhiirigelisa ahay, dadkaa soo garab qabta ahay aad tahay. Walaalkayga macaan, kuley waxaa u malaynaa ammaantaada inta kuma soo koobi kari saaxiib. Waxaan ku leeyahay Ilaahay ajar iyo xasanaad Allah kaa siiyo walaalkayga qaali.
Maasha Allah, asxaabta gadaal joogtana maxaa ku darsan lahaydeen insha Allah oo kaamirada ka dhuumanayso? Halla, maxaa dhehaysiin?
Asxaabta maxaa leedihiin?
Maasha Allah,
maasha Allah, ilaaha hambalyan leenahay.
Hambaliyo, maasha Allah, asxaabta waa mahadsan tihiin.
Okay, markaan walaasheeda Ayaan Bilan oo iyadana garabkeena ay ka maqneen, aan haddana hadalka aan kusii wareejinaa.
Maasha Allah, maasha Allah, walaalkay Axmed Shafeec, waxaa tahay indhaha kuushoodiya ku leeyahay. Maasha Allah, aadan kuu jecelnahay dhammaanteen. Indhaheena ma arkino maanta horumarkan aan gaarnay ama indhaha ummad Soomaaliyeed horumarka aan gaarsiinayno ama dadka aan ma arkino ama waxa maanta qabano ma arkino ee ku intifaacayaan waa madaxaada. Waxaa ku leeyahay jir oo joog, Ilaahay hanoo kaadaysto, cadowgana Ilaahay ha kaa qabtaa leeyahay. Waa iska cadow badannahay haddaa Soomaali nahnay. Maasha Allah, Ilaahay ma arkino adigana ha ku barakeeyo. Jir oo joog ayaan ku leeyahay, gul iyo gobonimo ayaa kuu rajeynaya. Waxaa kaloo idiin sheegaya asxaabta quruxda badan ee ku xiran channelka Bahja Life Style, Axmed Shafeec ma ahan intaa bas intuu soo garab qabtay, dad badan ayuu soo garab qabtay YouTube. Dad hadda maanta magac weyn ku leh ayaa jiro, dad magac yar leh ku jiro, dad oo mustaqbal ka gaara ayaa jiro, dad horumar ka gaara ayaa jiro. Maasha Allah, dadka horumar ka gaarana dee koob iyo laba iyo saddex lama dhihi karo, laakiin waxaa u taagan tihiin waxaa aragteenba Ayaan Bilan oo aad ku aragteen horumarkeeda iyo Bahja Life Style.
Xilligaa bilownay iyo xilligaa hadda aan horumarka gaarinahna isma lahan. Run ahaantii Bahja Lifestyle aniga sanada iga dambeysa umaleyna mahum sanada iga dambeysa, haddana magaceeda ma arkin oo adduunka meela laga garanayn ma leh. Waxtarkay Soomaalida, ummad Soomaaliyeed u qabatana dee waaba aragteenbo. Waxaas dhan waxaa ka dambeeyey Axmed Shafeec. Waxaan ku leeyahay walaalkay, jir oo joog. La-aanta anaga horumarkaan maanan gaari lahayn. Horumarka aan gaarna madaxaada ayaa ku gaarna ayaan ku leeyahay. Khayr Allah ku siiyo walaalkay.